Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa caawa ah mid degan kadib markii dagaallo culus ay xalay iyo maanta ay ka dhaceen. Dagaal soconaya in ka badan 10 saacadood waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ku dhawaad shan qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku geeriyooday, tirintaas ka badanna way ku dhaawacmeen. Sida ilo kala duwan ay u xaqiijiyeen warbaahinta Hiiraan Weyn. Dhinacyada dagaalamay marka laga soo tago, waxaa jira dad shacab ah oo ay rasaas guryahooda ugu tagtay, inkastoo aanan la ogeyn intay la eg yihiin. Dagaaladii xalay iyo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne waxay ahaayeen kuwo aad u culus, saameynna ku yeeshay ganacsiyada iyo goobaha waxbarasho ee ku yaalla Beledweyne. Maamulada Hirshabelle iyo Hiiraan State ayaa tan iyo xalay waxay ku loolamayeen gacan ku haynta goobaha muhiimka ah ee degmada Beledweyne, iyadoo ugu dambeyn laga saaray ciidamada taabacsan maamulka Hirshabelle. Saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo ahaa goobihii muhiimka ah ee maanta laga saaray ciidamada amniga maamul goboleedka Hirshabelle ayaa caawa waxaa lagu wareejiyay ciidamo booliis oo federaal ah. Odayaal dhaqan ayaa maanta dadaallo kala duwan waxay ku bixiyeen sidii loo soo afjari lahaa dagaaladii ka dhacay magaalada Beledweyne, balse waa ay ku guuldareysteen. Ciidamada Hiiraan State ayaa caawa waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beledweyne, halka kuwa Hirshabeellena ay joogaan fariisimo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee duleedka Beledweyne.